Waayahay guuladayaalahana soo bahana lundurkan han kudur kurooneen kolko kala ka dhawaada lundurka fidsan. Ulhay Cabdicasiis Lafta Gareen oo geeka guda beledka Muqdisho laha ka dhawaayay ciidama hubeysan oo weheliyaayeen Cabdulaahi Daahir iyo Ninfiiriye.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdiisu hogaamiyay maba ka dhawaayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laftagareen ma Muqdisho lakooya ilaalo gaare waxaana soo ku badan intii horeylanka kasaay mibaana arrintan hadalhayn badan iyo ku dhaliday guud ahaan baraha bulshada. Socdaalka madaxweynaha ayaa ay ku qaybgalowka shirka wadatashiga qaran ee lagu wada in isku furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo lanka hadala doona xaalada guud ee ku jira dalka. Wasiiro, xildhibaano ku tirsan labada aqal baarlamaanka dalka iyo siyaasiyiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhawaayeen wafdiga madaxweynaha uu soo hogaamiyay. Si kastaba ha ahaatee, shirka wadatashiga qaran yaa miba diiradda laga saaraya arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Mibaana lagu warsugahaya qodobada ku baxa doona kulankan. Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Xudur waan eedoga degmada Xudur iyo beledka Xudur ha ka dhawaaya wafdo ku dareeray hay-adda UNDP ee Soomaaliya oo booqasho ka seeday beledka Xudur. Cabdimaalig Cali Maxamed Afiiriye.
Gudoomiyaha degmada Xudur waanee doqa magaalada Umar Cabdulaahi Maxamuud Atuu oo weheliyayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ee xubno ku socda maamulka degmada Xudur iyo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhawaay wafdi ku socday hay'adda UNDP Soomaaliya oo booqasho ka koyti magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waliba wada jareen kormeerana dhowr mashaariic oo magaalada Xudur ku fuliyay hay'adda UNDP Soomaaliya oo yooga kumadayin saldhigga booliska, hanuunista bulshada, suuqyada balka iyo dhuxula ee magaalada Xudur, wadooyinka iyo garoomada banooniga lugta. Booqashada kubaad wafdiga waliba la hangelbiyay xarunta degmada Xudur oo kulan guud kala qaadeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiila booliska. Gudoomiyaha degmada Xudur waana eduqu magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo xubno maamulka degmada iyo wafdiga kulanka la qaadaday xarunta degmada Xudur. Kulanka kudib iyo waliba warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Xudur Cali Xuseen Xasan.
Geeka oo taariikhdeed bili 10aad oo lame 2024 mehna diiray hana booqday wifdo ka socda UNDP, kaasoo maana ujeedkiisa oo hadeeri ee degmada Xudur oo handiireen howlo shaqo oo maanaha degmada ku socday oo dhismooyinkii oo maanaha UNDP deegaanka ku fuliday, kaasa maanaha handiireen sida oo meelaha kormeeran oo kumid haytay maanaha ujeed yahay saldhigga oo maanaha UNDP oo dhistay hata dhismiisa la dhamay iyo isbartiimada iyo hanuunista iyo sideed jid oo dheeray maanaha oo isguursada hayano oo magaalada laga dhisay oo maanaha iyo ankooyan iniyo aragano oo maanaha mashaariicdii oo UNDP deegaanka ku fulid gaabkuun socodeen iyo suuqa guday oo maanaha suuqa oo balka meel leh ma dhuhulila ka gaday bulshadan iyo qaabkii ku faa'iideysada hayaan suuqaasay iyo meelan badan oo xarumo badan oo maanaha bulshada lanka adeegahay qaabka maanaha waxyaabaha bulshada ku faa'iideen iyo qaabka atay maanaha ya fiiriyaan ya hindhindhayaan sifaylahan dhawayni yaan ang mahadnagaana UNDP shaqada fayla maanaha deegaanka iyo ku hayaan horumarinta aan ku mahadnagaana kan maamul ahaan iyo kan degmo ahaan iyo kan bulsho ahaan maylena UNDP mahadaas ku diirta shaqada faylisan deegaanka ninka goboteen tan maysan ku rajayna lana maanaha sidii isi ku sii faylini maanaha baahiyooyinka kala jiraan oo deegaanka inuu ku qabadan ku rajayna haddii la helo taasna in sheegnay taasu yagii kana diireen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo geedka hiri shirweynaga maalgaladowka beero Soomaaliya. Askaawiyan Inferiya.
Magaalada Muqdisho waliba si toos ah gabagabeeyey shirka maalgaladowka beero. Shirkan waliba shalay si toos ah daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salimada geek waliba ha gabagabeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Horeyntii wasiirka wasaaradda waraabka iyo beero ayaa waliba ismadalun ku jeeday hadallo kooban.
Companies, including more than 25 international companies who came from different destinations such as Italy, Germany, Poland, UK, Oman, Kenya, and other areas, which shows, as Ambassador said now, how the world is interesting to invest and have partnership with Somalia. We thank you to our partners. We thank you to European Union, the ambassador and her team, for their generosity and support of this conference. They funded For the conference, and they are the co-organizer of this conference. So thank you so much. We thank you to European Union.
Ka dambeynta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa madalun hadal ku jeedi, isoon markaasi wasaaradda beero iyo waraabka usuu ka bogaadiyey dadaaladii ka biyayte horumarada markaasi ee laga sameeyo weliba walhasaarowka beero.
Inaynu ahaano qoom isquudiya, adduunkana quudiya, iyo inaynu ahaano qoom la quudiyo oo loo soo qaadhaamo. Shaqada halkan ka ratibanta ayaa saameynaysa jihada aynu qaadan. Waa hubaal, taariikhda dhow ee Soomaaliya dhowr goor waa jireen oo la yidhi war ha loo soo yabooho, Soomaalidii ayaa halis macaluul ku jirtay. In badan ayaanu hay'ado kala duwan oo gurmadka iyo gargaarka ka shaqeeya la shirnay. Madashani waa madashii shirarka iyo shaqooyinka soo idlayn lahayd oo wax soo saar iyo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale inoo horseedi lahayd. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan run ahaantii si buuxda u bogaadiyo hal abuurka, yididiilada iyo jihada uu la yimi Wasiir Maxamed Xayir Maareeye iyo wasaaraddiisu, oo uu in badan yidhi war bal xagga wax soo saarkaynu aadno. Waxaad aragteen isagoo Jawhar jooga oo cagacagaf dusha ka saaran. Waxaad aragteen isagoo xabxab iyo muus sida. Waxaad aragteen isagoo u doodaya gaadiidleyda beeraleyda ka soo qaada. Maantana halkan ayuu isugu keenay shir noocani beryaha kama dhicin geyiga, khaasatan xagga beeraha, in sodomeeyo kambani oo caalamiya madashan la isugu keeno, oo halkan aan kula kulmay nin ka yimid dalka Poland oo yidhi waxaan ku takhasusay qalabaad beeraha la xidhiidha, wadaad ka yimi Ingiriiska oo isna ku takhasusay sida biyaha looga saaro badda, biyaha badda loo macaaneeyo. Waaba maqli jiray hebel biyaha badda macaaneeya, Soomaalidu ma rumaysan jirin, iyadii oo shaqo ah baa timi. Waxaan kaloo la kulmay qolyo kale oo ka yimi Austria, Germany, dalalka kala duwan iyo dalalka deriska, oo mid walba uu xirfad gaara, aqoon gaara iyo product gaara wado. Waxayna baadigoobayaan ma aha Soomaali gaajaysan oo ay quudiyaan, ma baadigoobayaan. Waxay baadigoobayaan Soomaali la noqda partner ama la shirkooba oo ay geyiga Soomaaliyeed ee Rabbi uu nimcooyinka ku galladay wada beertaan oo ay maalgashadaan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Hotel Karlaadi, xerada Xalane ee Muqdisho.
Kulankii geekii weel dhadalayaan xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya kooramlaan baaqaday iyo gudoomiye Sheekh Aadan oo faray diray xildhibaanada moqon ee kulankan xaadirna. Waybaa geeka kooramlaan baaqaday kulankiiyo weeldhada lahayn xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xildhibaanada fari in lanku weelo doona maqnaansho bilaa fasaxa iyooga rogan gudaha Soomaaliya ama caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Baaqaday maanta waxaan islahayn xildhibaano laba laab ah ayaa imaanaya baan islahayn, haddana waa u jeednaa in maaragtay koorumkii buuxsami waayey. Walaalayaal, daraan guddoomiye ku-xigeenka firkii shirka guddoominayay xildhibaanada u sheegay, waana la maqlaayay warkiis, waxba lagama soo qaadin, waa u jeednaa. Anigu runtii baarlamaanka golaha dhexdooda ixtiraam badan iyo odayeyn badan ayaan ku socnay. Waxaan islahayn maaragtay in intii karaanka anaga ah xildhibaanada aan sharafno, qaladaad jir aan indhahaas kaga qabsano ayaa lagu soo socday. Arrintii hadda marka waxay isu beddelaysaa ixtiraamkii iyo dhowrisaan xildhibaanada dhowraynay inay u ekaato xilgudasho la'aan aniga nagu timaado yay u ekaanaysa. Marka haddii saa lagu socdo heer hoosaadka sababta looga qoray xildhibaanada hadday imaan waayaan sabab la'aan, ayagoo xanuunsanayn, shaqo ku maqnayn, waxba jirin, Hadday imaan waayaan, sababta loogu qoray heer hoosaadka noocyo badan oo lagula xisaabtamaayo oo tallaabo lagu qaadayo. Bani aadamka la ogyahay, yacni isku damiir ma aha, isku dadaal ma aha. Dadaa maaragtay shaqadooda gudan waayaya oo shaqadooda gudan waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya, yacni habsamo socodkoodii. Marka arrintaas, marka danta waxay nagu kallafaysaa sida anagoo cidna ku tacdiinaynin, dad gaara beegsanaynin, sida heer hoosaadka noogu qor aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto looga talagalay, in maadaama aan u xilsaaranahay fulintiis iyo dhowr.
Dhinaca kale, habdhooraga baarlamaanka Xildhibaan Nuux ayaa akhriyay xildhibaanada maqon ama fasaxlaan oo maqon magaasho.
Fasaxa ku qoran, fasax baa ugu qoran positionkoodii. Marka qofkii aan ugu qornayna fasaxa ayaan sheegayaa fasaxaas, inta kalena waan yeedhina. Xildhibaanka ugu horeeya, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Berrey, wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xirsi Xasan Aadan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xiis way xanuunsan tahay. Xildhibaan Ambasador Khadiije Maxamed Almakhsuumi waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Ma qor. Ma saxeexno hortiisa ya maadan saxeexin waatan. Waxoogaa iga raalli noqda, waxaan rabaa liiska aan yeedhinayo qofka haddayna hortiisa saxeexnayn baan magaciisa yeedhinayaa.
Inka dambeyn, guddoomiyaha ayaa baaqan dari xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya inuu xaadiran kulankan kulishay.
Hal xildhibaan fasaxa inuu haystay aan u haystay in warqadiis loo qoray ma ogi. Maxamed Nadiif markuu waa ii yimid, fasaxan rabaasi fasax waa lagu siinaya, laakiin warqadiisana la qoray shaki iga jira. Laakiin dadka kale intaan ogahay, yacni qof waa iska qaldami kara, laakiin inta badan inay saas tahay yaan aaminsanahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa sida hadday baan sheegahayay, imaatanka naftirkiisa heer hoosaadkeeni waa tilmaamaya. Heer hoosaadka macnaha xildhibaanka asagoo yimid haddana waa noqon karaa inuu habsaa yahay. Heer hoosaadka ay ku caddahay waqti ay ku eg tahay imaatanka. Walaalayaalow, shaqadeena sidaan kuma socon karto. Waa qaladkaas anigu waxbaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiisa xumaata nagama ahayn. Waxaan islahayn xildhibaanada maaragtay dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo iyagaa is maaragtay iyagaa maaragtay is ogaanaya oo jaanis yaan islahayn, laakiin hadda waxaa lasoo fadhiistay in shaqadiiba ay socon weydo ayay hadda arrintii fadhiida, walaalayaal. Marka arrintan sida maaragtay heerhoosadkeena uu qabo yaan maraynaa. Kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalmo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqadaba iskaga tagay. Xildhibaano saasaa jiraan oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlwadeennada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruuf kasta waa dhici karta, mase laba maalin mase waxa yar maaragtay noqodayna in la soo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gunada un qaadanayana in la soo caddeeyo. Taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berito guddiga.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Guuladayaal, weli weyba nool darartan warkii hamignimo Warteel Karlaada. Akhbaaraadka banaanka diirahan weybaa ku mid aha Israa'iil oo qiratay khasaaro hadeer iyo hanjabaad culus oo dirtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo sheegay in hogaamiyaalka Iiraan ye suubiyeen khalad weyn kureed markii weer bileeran oo gantaale laka qaaday dalshay Talaadadii, isugana kagoodii in ya ka shalaayo doonaan falkaasayti. Netanyahu wayba hoosta ka xariiqa in weerarka Iiraan usay ko khatar oo ka sheeno kora jawaab xogan oo ka kooyi doonta Israa'iil. Saraakiil Israa'iil yaa yoona shaaciye in ya dhowaan bilaabo doonaan weeraro aargoosi oo ka dhan ee Iiraan, hanaysoyti oo la filan iyo bartilmaameysadaan xarumo muhiimka ee istaraatiijiga ee dalkaasayty. Bartilmaameedyada weerarada la sheegay inay kamid noqon doonaan goobo laha ka saaro shidaalka Iiraan, nidaamyada difaaca irke iyo xarumo kale oo muhiim ah. Saasaatoo weerarada aargoosiga iyo waybaa kumid noqdo kore dilka hogaamiyaalka muhiimka ee Iiraan. Saraakiil weybantaasaytiyo ka daranaa in haddii ay Iiraan iska dayda inay ka jawaabto weerarada Israa'iil, Israa'iil si buuta burburi doonta dhammaan xarumo nuclearka ee Iiraan. Wararka ayaa tilmaamay in Mareykankuusu kulamo ka siiyaaw Israa'iil weerarka iyo qorsheeya inay ka qaada Iiraan, taasayto lato taageerada Mareykankuusu horeyn siiya Israa'iil markii duqeynta ka dileen hogaamiyaga kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah. Iniga kala beledka Tel Aviv iyo usiina caasimada Israa'iil iyo wayba kadhiyay weerar toogasho ka dhimadeen 7 qof, meelaasayto iyona ankiyaraan 9 qof kaliya ka dhaawacmeen, qaar kumid ahna dhaawacyadaasi yeelasha in yihiin xaanu halis ee. Guuladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warkii hameynima Warteel Karlaadi. Warkaana mishasin darsaasi Ibraahim yaa saaray kaas kole santarisqena sidaas yamaan Allah.